Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan inii hayaa news aada u fara badan. First, waxaan ka hadlaynaa gantaalkii lagu riday Poland ee adduunka maanta aad iyo aad loo hadal hayay oo aad u gariiriyey. Yaa soo riday? Ma Russia loo haystaa? Yaa ku dhintay? Intaas ayaan ka wada hadlaynaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa yaa xalay rugcadaagii soo roga calicili Trump oo si official ah ugu dhawaaqay in uu u tartamayo madaxweynenimo 2024. Sidee bay dadkii donorska ahaa oo lacagta siin jiray iyo familkiisii ay uga jawaabeen? Taasna waa inla share garaynaya. Soo dhawaada channelka, subscribe saara, asxaabtiinana la wadaaga. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Waxaad ka helaysaa alaab aada u qurux badan. Waxaan ku haynaa alaabtii sharaxaada, hadday ahaan lahayd tareeyo qurux badan oon kala dhicin, gold iyo silver, hadday ahaan lahayd alaabtii miiska oo maasha Allah miiska saa lagugu goglay oo saa lagugu qurxiyo, noocu rabtidba. Taleefonka naga soo waca. Go-yaal ayakana waa inii haynaa ama Snapchatkayga. Newska ugu horeeya oo maanta adduun weynaha qalqaliyey oo laga baqay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowdo waxaa weeye Poland, wadanka la dhaho oo lagu riday missiles. Waa la duqeeyey, yani waxaa ku dhacday hal xabo oo ordaysa. Dee asaga lama duqeyna, waxayna ku dhacday wadankiisa. Markii hore waxaa loo mooday in ay Russia soo riday. Russia dadka kasbay waaye inuu dhaco bahalkaas, missileskaas ama nuclearkaas. Laakiin kadib ayaa sheekadii la bedelay oo cabsi iyo qalqal ay bilaabatay. Waxaa la baaray. Markii hore waxaa la yiri waxaa lala soo booday in ay wadankaas ka imaatay oo ay attack gareeyeen NATO. Waa dadka adduunkan isku tegay dee, Canada, America, wadamada isku tegay oo isku garabsaday inay isdifaacaan wax kasta oo ku dhaca. Marka markii shir badan iyo baaritaan badan la sameeyey, waxaa la soo ogaaday, waa sidai ayaku hadalka u dhigaya, waxaa la soo ogaaday in aysan Raashiya ridinin ee ay ka qalad oga dhacday, yacni missiles ay riday Ukraine uu Poland qalad u galay. Waxay isku, waxaa la yidhi, waxay iyaku hadalkasay u dhigan, way isku difaacaysay oo waxay u wadeen Russia kuwa ay kusoo riday. Kadib way qaldantay, waxa ay ku dhacday Poland, halkaas ay ku dishay laba qof. Waa la isqabsaday, baarid badan baa dhacday. NATO iyo hogaamiyaashoodii ay isla fadhiisteen. Waxay dhaheen waxa aan difaacaynaa wadan kasta oo ka mid ah NATO allieska, ama saa u taqaanin dee, waa wadamada isku tago dee, inay isdifaacaan haddii mid ayaka laga mid ah taabto. Awal lagu saxiixday in la difaaco, si kastay ahaataba difaaco. Dee ilmahaaga ilmo cunug kamida oo la taabtay see yeelaysaa? Waa inaad difaacataa, sooma? Calaa iyo taxaal, sidii looga jawaabi lahaa iyo markii laisku imaado baaritaan kadib, xaggaas baa layidhi Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine waa uu soo fariistay, shir buu u fariistay. Wuxuu yiri aniga ma ahan, annaka maana ridinin. Qof calaacalaa camal, difaaca please, aaba iga celi ninka, iga celi ninkan duqoobay camal buu hadlay. Wuxuu yiri aniga ma ahan, annaka ma ahan waxaa riduu yiri ee waa Russia. Waxaa yiri Russia cause-ka ama qofkii sababay in la rido way tahaa lagu laakiin ayaku midkan ma soo ridin, cadaymaan ku keenaynaa layiri. Ilaa hadda waa la qalqalsan yahay, baaritaan baa lagu jiraa, ciddii lagu dhegi lahaa ayaa laysku haystaa. Haddii aan usoo noqono xaggan iyo America, dee waad iska garanaysay, waa madaxweynihii hore Trump ayaa wuxuu xala shaaca ka qaaday. Horta maalmahan dhan wuxuu ku jiray gabadhiisa aroosaysay, plus midtermka ayuu fiirfiirinaya xaaladdu siday noqoto. Waxa uu shaaca ka qaaday oo intuu isku keenay dee asxaabtiisii iyo dadkiisii uu shaaca ka qaaday inuu madaxweynaha u tartamaa kaliya maaya, wadankeena ayaan dib u soo ceshanaynaa. Waa hadalkiisii iyo sheekadu dadku ku kicin jiray. Wadankeena America ayaan dib u soo ceshanaynaa gacmaheena. Halka kaliya aan kusoo ceshan karnana waxay tahay anigoo caaway sheega in aan madaxweynenimo 2024 aan musharax ahay buu dhahay.
Xaggaas oo dad badan, asxaabtayda xataa TikTok baan ugu share gareeyay, waxay dhaheen, "Oday soo noqoy," dhaheen. Wuxuu u batay codka wuxuu ahaa "Soo noqo." Idinkuna bal codkiina laydinka sugayaa. Waxa aad ku dhahaysiin madaxweynihii cusub, "War naga joog" maan dhahaysaa mise "Dib u soo noqo"? Hadallada ay asxaabtayda TikTok ay ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ahaa "Dhaqaalaha ayuu u fiicnaa, waan shiidnay, soo noqo, I miss you." Hadalladaasaa ka mid ahaa. Iyo xee truckyada asagaa noo fiicna. Hadalladaas bay asxaabtayda TikTok ay ka dhawaajiyeen. Aad baan maanta oo dhan commentigooda aad baan ugu qoslayay. Marka waxaa loo kala ahaa sidaan baa reaction looga bixiyey Trump iscodayntiisii, isa soo musharaxiisii. Number one yaa kamid horta familkiisa? Gabadhiisa Ivanka Trump ayaa hadasha. Waxay tiri, "Aabahay waan taageersanahay waddo kasta, step kasta, laakiin xagga siyaasadda ma ahan, waan ka weecday," tiri. Way sheegtay xag siyaasad kuma yani in uu asaga aabinimo yani waa u taageersanta wax kasuu sameeya, laakiin xagga siyaasaday tiri iskuguma imaanayna. Gabadhaas banaankay ka istaagta, waa Ivanka Trump, laakiin odageeda waa uu jooga xalay markii uu sheegayay Trump inuu madaxweyne u tartami doono. Sidoo kale waxaa laga hadlay donors, dadkii lacagtii siin jiray. Ninkan dad baa lacag siin jiray New York iyo dad baa lacag siin jiray, dadka lacagihii adduunka ku faraqi jiray. Xataa newskooda waxaa la yidhi hoos bay waxay ku qoreen, newsyaday soo saaraan, warbixinada soo saaraan, hoos baa waxaa la waxaa looga qoray nin California, Florida nin kamida oo isku soo sharaxay sheegay inuu madaxweyne u tartamo. Miini lacagtooda dambe ma siin doonaan, lacag dambe xaggaas kama hadla, kama arkayo. Markii waxaa la yidhi la sameeyey poll waxaa la dhaho ama yani aftida la qaadayo oo dadka laga qaadayo, waxay sheegeen baa layidhi dadkaas donorska in ay rabaan qof cusub inay rabaan. Waxay dhaheen, "Waxaan u baahanahay new generation of Republicans, waxaan u baahanahay qof cusub oo Republican." Yacni waxa ay taageerayaan qof kale oo Republican, yacni dee Republican bay u codaynayaan. Waxa ay taageeri doonaan qof kale cusub. Meaning waxa waa ninkan dee qof ninkan waxaa ku beenti karaysa ku dhegan, waa ogtiin, waxaa ku dhegan January White House-kii la weeraray, dad baa ku dhintay. See marka nin dad soo dilay loogu soo celinaya madaxweynimo? Qalad miya? Haddana waxaa loo noqdaa la yiri Republicanka dadka codeeya ee donors waa waxaan ka hadlayna, waa dadka lacagta bixinaya. Hadda waxaa loo noqday popularity-ga ninka u caansan markii la fiiriyo xagga Republicanka. Waxaa la yiri waa Trump, xisbigii dhan isagaa qoortahaya. Magaciisa markii lasoo sheego nin tartami kara waxaa la yiri waa asaga, asaga ayaa waxayn kara. Sidoo kale waxa uu sheegay in reasonka ay midtermka waxaa weeye ay u performance khatara u keeni waayeen oo looga qaatay sanadkii, yani sanadkii dib loogala ceshtay, ay kuma haysan, yani loo keep gareey oo performancega xun ay u sameeyeen. Wuxuu leeyahay inuka baa kala daadsan, xagga Republicanka kala daadsan, leadershipkooda ayaa wax ka qaldan yahay, ayaga laftigooda qalqal gelinaya, leadershipkooda wax ka qaldan meesha Dimuqraadiga lagu ammaanay in ay si fiican, yani houseka waa laga qaatay, laakiin sanadkiiba haystaan. Waxay sameeyeen performance khatara markii loo fiiriyo xagga Republicanka. Republicanka nin kasta oo Trump uu taageeray wax waa lagala wareegay. Stateka Pennsylvania waa lala wareegay. Maxaa kaloo lala wareegay? Nevada. Waxaa lala wareegay daharkii Phoenix, Arizona. Marka waxaa la taagan yahay waxa dhan oo midtermka sana u galaba waa laftirkiisa asaga waay, because dadka uu taageeray iyo dadkaas. Marka waa arki doonaa yaa ku qabsan doona, yaa indhaha saaran yihiin. Waxa indhaha oo ay saaran yihiin Virginia governorkooda iyo Florida governorkooda, labadaasi inay Republican isku soo sharaxi doonaan. Kan Florida wuxuu u hadlay, wuxuu yidhi, "Aan enjoy garayno, dadku ha aadan holidayado, ha laga baxa." Yacni wuu isa soo sharaxay, afkiisa laga garana. Haddii Trump fluke meeshaan aniga qiyaastaan samayn doono, idinkuna bar soo sameyn. Haddii Trump uu intuu soo tartamo xagga Republicanka uu noqdo kii lasoo doortay, waxaa Biden ayaa mar labaad 4ta sano madaxweynenimada ku noqonaya. Laakiin haddii intay Republicanku tartamaan ay, maxaa la dhihi jiray, dhexdooda markay soo tartamaan nin aan ahayn Trump uu soo baxo, waxaa qalqalgelaya madaxweynenimada Biden. Labadaas iga qora.
Because madax haddii Trump soo baxo, waa la ogyaa cid u codaynaysa. Dadka caqliga u saaxiibka uma codaynayaan, because waxay leeyihin dagaal iyo qalalaasayaa raba ninkan. Dagaal ninkan waxaa looga baahanya meela ogaha looga baahanya ninkan wadankan. Wuxuu leeyahay cid kasta ab waa cabsane. Runta hebelaa la taageera ma jirto. Qof kasta waa cabsanaya, wadani kasta, qof kasta oo wadani ah wuxuu ka cabsanayaa waxa uu soo jiidi kara, khatarta ay leeyihiin, because ninkan dadku kala qaybina. That is the reality. Popular inuu yahay, qof caana, weligiis waa la arki jira. He celebrity. Celebritynimada xagga asagaa looga baahan yahay, meelahaas kalea looga baahan yahay. Laakiin saas ayaa predictionka sameeyay, because waxaa waxeeya waa Iowa iyo stateyada kale oo ah stateyada laga bilaabo. State kale baa jira oo laga bilaabo. Labadaas state ayaa decide gareeya. So labadaba I don't think inay ninkaas dib usoo celinayaan. Way tuurayaan, way la kacayaan. Marka ayaa maalmaha waxaa socon doonta xasaasiyad, yacni alaab xasaasi ah. Waxaan ku iri, hadday noqon lahayd Trump iyo Biden oo markuu soo noqdo G20-gii ku maqan yahay, waxa uu dhihi doono ayaan sugaynaa. Asxaabay, stay tuned. Fatuush Family newsyo badan bay kuusoo wadaa. Subscribe-kana ha naga hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.